Shalay iyo maanta iyo doraadba guulaha aad ka hoydeen furinta hore waxaana keenaya waa calooshiinna isku xaaran, midnimadiinna, isku duubnidiinna iyo hadafka aad leedihiin oo ah qarannimada Soomaaliya iyo inaan Soomaali kala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Allaha guushana siiyaa mahad iska leh. Ilaahay halkaas ugu kala keenaa mahad iska leh. Dhowr bilood ka hor meeshaan joogna waa garanaynaa iyo xaaladdaan ku sugnayn. Haddana saa cadowga iskaga dulqaadnay iyo xaaladdii ku sugan yihiin waa ogtihiin. Waa guul Ilaahayna siiyey. Intaa ka bacdi wafdi baan annagu ahayn halkaa iyo ka yimid baalkii, aniga iyo Axmed Fuucadde baan ahayn. Waxaan hadda wada soconnaa odaga xaajigii saaxiibka waa la socdaa, Maxamed Jabuutaawi.
Mar meeshaa jooga.
Meesha maada joogna wada soconay. Waa idin salaamay, waa idinkaga mahad celinayaa ciidankiinaan quruxda badan ee guusha hantiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed, ee cadowga qarannimada Soomaaliyeed ama argagixisadaba aan idhaahdo, sidii lookeyd shacabkeenna u xasuuqay, dhibaatadii lookeyd noo geystay, cadowga uga aarguday ee dhulkoodii ka sifeeyey, muxuu ahaa, ciidanka uga aarguday ee dhulkoodii ka sifeeyey inaad tihiin waa idinkaga xamdinaqayaa, waa idinkaga mahad celinayaa, waa guulaystaa idin leeyahay. Waa qorax oo hadalka idinku sii dheerayn mayo, laakiin lama soo koobi karo shucuurtayda. Waxaan joognaa maanta waa Guumays, afkii hore ee waxaan joognaa ciidamada ama difaaca hore ciidamada. Waan rajaynayaa in aad mar kasta ka hor tagtaan wax kastoo qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya, wax kastoo qarannimada midnimada SSC wax u dhimaya, wax kastoo haddii Alla kuu roon yahay dowladnimadeena wax u dhimaya inaad ka hor tagtaan. Argagixiso kasta iyo cadow kasta shacabkiinu wuxuu ku jiifaa waa idinka awooddiinna iyo qoriga aad sidataan. Waan rajaynayaa midnimadiinna, waan rajaynayaa haddii Alla kuu roon yahay iyo quwaddiinnaba inay saa u midaysnaato. Mar kastoo aad saa u midaysan tihiin, cadowdiin hawaysan karaa ma jirto. Waa og tihiin shalay iyo maanta iyo doraadba guulaha aad ka hoydeen furinta hore waxaana keenaya waa calooshiinna isku xaaran, midnimadiinna, isku duubnidiinna iyo hadafka aad leedihiin oo ah qarannimada Soomaaliya iyo inaan Soomaali kala go'in, inaan nina dhulkii xoog ku haysan, inaan meeshaan Ingiriis ka talin jirin, inaan haddii Alla kuu roon yahay gumaysta xuduud reer leeyahay usan siin karin, inaad aaminsan tihiin dhulkiinna u dagaalamaysaan. Taasaa keenaysa midnimada iyo maalin kasta inaad ku jabisaan cadowga oo markay soo dhaqaaqaanba aad baabuurta iyo tiknika kaga furataan. Taasaa keenaysa. Waa rag la mida, waa qabiil iyo qabiil baana, laakiin waxaa guusha keenayaa waxay tahay nin gardaran ma guulaysto. Dulmigaa keenaya. Idinkuna inaad xaq ku socotaan, kiina dhintaa mujaahid yahay oo shahiid yahay. Ayagu mujaahidiin beenay sheegtaan. Nin leh Ingiriis baa dhul isiiyey oo mujaahid baan oo Ingiriis baan u shaqaynaya, xaggee mujaahid Ingiriis ka soo galaan? Xaggee gaal buuriyaqab iyo mujaahid ka soo galaan? Meelna iskama soo galaan. Laakiin waa mujaahidka dhabka ah ee diinta iyo dalka iyo diinta u dagaalamayahay waa idinka. Kan dhulkiisa difaacaya, maxaasiisa difaacaya, diyaalkooda diintiisa difaacaya waa adiga oo aan lahayn gaal baa waxay siiyey. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad mar saddexaadba sidaad awooddiina u muujiseen, meelna iskaga saadheen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM argagixisada. Guulaystaan idin leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar!
SSC guul, Khaatumo guul, jamaahiirta guul. Waxaa maxaad iskale Allah subxaana wa tacaala nabad sugu keenkeenay jamaahiirtii ciidamadii xaqudirarka ahaa ee dhulkooda difaacday, naftooda hurayaasha ahaa. Waxaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba inaan wejiyadiinna aragno, xaaladdiinna soo booqanno. Annagu xaggaa iyo Yurub baannu ka nimi. Dad badan oo waxweeye Yurub jooga iyo kuwo dalka joogaba isku duubnidiinna, kartidiinna, geesinimadiinna, nafhurnimadiinna ayay ku jiifaan. Waxaad tihiin ciidan aan ku faanno. Sannadkaa maantaana midnimada ummadda Soomaaliyeed u halgamay, dhiiggooda u huray, naftooda u huray, iyagoo bacadkaa jooga.
Waxa weeye roobka ku da'ayo, haddana dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan ku midaysan. Midnimada Allah inoo xoojiyo, gobonnimada Allah inoo xoojiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali inta ka dhiman oo calanka Soomaaliya aanu ka taagnay innagu ka taagi doonno, oo calanka Khaatumo ka taagi doonno, kulligeenna isku wada dubnaan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha leh aad noo sharafteen, noo soo dhowayseen, noogu faraxsantihiin ayaanu annagu idinku faraxsannahay. Waynu wada xidhiiri doonnaa, waa wada joognaa. Warbixin qurux badanna insha Allah wayna ka gaarsiin doonnaa qoladii qurbaha joogtay. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa midnimo, guul, tafaraaruq la'aan, isku duubni, hore u socod. Dib u dhac waa ka dhammaanay. Sanadkaa 2023 baan soo afjarnay. Inaanu hore u soconno, calankeenna Khaatumo State iyo calanka Soomaaliyeed inaanu hore u sii wadno mooyaane dib u noqon mayno. Waa idin mahad celinayaa, guulaystaan idin leeyahay. Insha Allah dhammaanteenna waa guulaysan doonnaa. Allah idin shafo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigii Maxamed ah ha lagu salliyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa waxaan ku darayaa Jenaraal Ayuub, meeshan aad taagan tahay waa goobtii SSC Khaatumo. Maanta garabna waa lagu geynayaa, guumaysna waa lagu geynayaa. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Yeylana waa lagu geynayaa.